Afrika ayaa seexan. Aad iyo aad baan dhammaantiin ba idiin salaamaya. Xayaakum Allahu rab alcaalamiin. Meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Marka laga soo tago huhaada aa WhatsAppyada la wareegeysaan, marka laga soo tago caadifadda, marka laga soo tago oday meel ka casheeyey, marka laga soo tago kursigii jinka ahaa ee aynu eryanaynin 7da sano bixiyey kursiga jinka, oo aniga laftigayga wadaan eryado, laakiin dariiqada loo marayo aan ku kala duwannahay kooxda wax weeye hogaaminaysa. Laakiin kursiga jinka wuxuu noqdaa marka dariiqada salmiga sida tan wax lagu raadiyo. Haddaba maqlaysaa, markaasaan idhahdaa waa kursigii jinka. Laakiin in kursi la helaa waa wax fudud, shay aad u fudud oo simple ah, laakiin dariiqadeedii in baa lagu kala duwan yahay. Laakiin waan raadiyaa xaajigu inuu fuulo, dadka number one-ka ka ah baanahay oo runtii aad u aaminsan, laakiin dariiqada loo marayo ayaan ku kala duwannahay oday cimaamad sitaa iyo intaas. Dee anugu siyaasiyiin ma odhan kare, xisbiga horbooda. Xaajiguna isagoo kursi buu raadinayaa. Markaa warlord inuu noqdo dee dabcan waa shay adag oo aada u culus. Kursi baan doonaya, warlord baan noqonayaana, labadaasina waa laba shay oo kala duwan. Marka xaajigu isagu halkaa wax sababa oo uu ku leeyahay ma jirto, totally and absolutely. Qof waalanunba isagu wax kale ka raadiya. Laakiin beel ahaan baynu kursiga u doonaynay. Shirkii Garadag iyo kii Gacanlibaax iyo kii Mansoor ee Dan iyo Duco, shirarkaasaa kursiyada lagu raadiyaa oo beel waliba ay ku doonaysaa. Beelaha qaarkood 21 sano ay gacanta ku hayeen kursiga, qaarna 7 sano ayay fadhiisteen, qaarna waxay qorsheeyeen in waxa weeye Siraanya fuulo, Muuse fuulo, Kaahin fuulo, Samaala fuulo, sida ay u socoto Mansoor iyo City Plaza iyo sidii aynu u baranay ee dalka looga bartay. Haddaba in yaroo muraajaca baan jecelahay inaan dib idiinku celiyo. Aniga muraha dagaalada ee Muuse Biixi ama madani iyo ciidan ha isku darsado ama ha kala darsado ama qorshayaashiisaasi runtii qof ay macno ugu fadhidaba meeyi. Haddaba maqlaysaa, cadaalad darrana way iska soo jabtaa, way jabaysaa ninkii faraha la galaa. Laakiin arrimaha dagaaladaasi nin ay ku culus yihiin meeyi oo dee wuxuu yidhi ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran. Qofka dadka ugu ildheer ayaa ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguna muuqda. Taasina waa ayaan daro oo maaha sad qof leeyahay, dee waa ayaan daro dadku ay waxa weeye dee qof dhakada laga xambaarinayo. Jaalayaal, mudanayaal iyo marwood, 14-kii Julaay halkan markaynu dee hawsha iyadaa daaranay ee 18-kii Julaayna lagu dhawaaqay, commissionku ku dhawaaqay in ururada doorashada la gelayo, waxaan jecelahay in yaroo muraajaca inaan idiin sheego. Waalaa ina naclatallaahi cala alkaadibiin waa aayad Qur'aan ah. Beenaalayaasha nacdal baa ku taallaa oo ku soo degtaa. Taasi aniga laftigayga dhakadayga qabanaysa, laakiin waxaan jecelahay inaan waxaan odayaashiinu ay ka dhoohan yihiin. Horta guddida Habar Jeclo waa brofesero, Ina Guuleed waa nin mastera oo master degreeya. Salaadiinta Habar Hartiyeedna waa niman wada aqoon-yahan oo brofesoro oo jaamacada ka soo baxay. Ina Guuleed iyo saddex ilaa afar ninna waaba aqoon-yahan, waa niman aqoon-yahana. Kuweenuna waa kuwan galabta sheegayo, waa laa yaqra walaa yaktub, waxna ma qoraan, waxna ma akhriya. Saaxadda siyaasadeedna nin siyaasi isaga de dariiqunbaaba u furano, dariiqadaa salmiga inuu kursiga ku raadiyo layaab ma laha. Oo de anigu haddaan position ka fadhiyi lahaa, dee waxyaala badan baan waqtigu iyo waayihii duruuftu aanay saamaxaynin. Taana iyadana halkaasaynu iska dhigno. Anigu siyaasiyiinba kama hadlayo, haddaba fahanteen, laakiin beelaan ka hadlaa. Anigu beeshaan ku hadlaa G36 baa la yidhahdaa, waa beelweynka Garxajis, waa Gacan Libaax, maaha Garadag, maaha Mansoor, maaha Dan iyo Duco, maaha guddiyo kale oo beele leeyihiin iyo madax dhaqameed beele leeyihiin. Horta innaga nasiib darrada ayaa qayb ka noqotay in meelo badan madax dhaqameedkeenna laga siro. Mid waa dhaqan u wanaagsanaa wakhtigii casru jaahiliga, oo waa gobonnimada, tanaasulka, dulqaadka iyo raganimada, oo dhaqan aynu u soo lahayn, laakiin ma shaqayso casriga iyo qarniga aynu joogno. Saddexdii qarni decade aynu soo dhaafnay midnaba shaqayn mayso. Waa intii Somaliland dhisnayd. Taa iyada dee kula yaabi maayo, waa dhaqan ay odayaashii hore ka keeneen, haddaba fahamteen. Laakiin xad bay lahayd odayaashii hore iyo madax dhaqameedkeennii hore, xad bay lahayd iyo limit. Haddaa maqlaysaa, markay dhulkooda iyo deegaankooda waran ku xoraystaan, in maatida, caruurta iyo ummadda u timaado, dadku ay iskala noolaadaan oo gobonnimo kula noolaadaan iyadoon la sheeganaynin deegaanka iyo dhulka. Halkaasay gobonnimadu ahayd, haddaba fahamteen. Laakiin kuwani waa caadifiyiin, waxa weeye bilaa aqoon, oo aqoon ma laha cumaamadeennu, oo aqoon darrada ayaa number one ka ah. Marka qofka haddaanu aqoonna lahayn, Wixii horena kusoo maaxaan, qarnigana waxaasi aanay ka shaqaynaynin, waxyaalo badan baa isugu darsamaya. Waana anigii ku tilmaamay summun bukmun cumyun fahum laa yarjicuun. Way indhalaayihin, way dhegalaayihiin, waxna ma maqlaan, xataa wax maqlaantay kaga dareen. Oo dee waa eeg, jaahilku haddii madax dhaqameedka Garxajis waa jaahiliin. Jaahilkuna Ilahay baa qur-aankiisa ku sheego: waidaa khaatabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Waxaad tidhaahdaa salaama, iska dhaafa. Waana sidaan sameeyey markaan Dooxa ka degayeen idhi salaama odayaashii meesha fadhiyey. War waa kaase, wixii halkaa ka soo baxa iyagaa mas-uuliyaddeeda leh. Dee mas-uuliyad nin jaahili leeyahay maxaa ka soo baxaya? Waxaanunbaa ka soo baxaya. In yar mar haddaba dib idinku noqonayaanan ogaa oo aan jeclaa inaan runtii dee diiradda idinla saaro. Intaa yari waxa weeyaan, Muuse iyo Isaaq wuu wada socday. Haddaba maqlaysaa, 2017 casharkaan idiin bilaabay wuxuu ahaa inuu Isaaq geed gaaban iyo geed dheer u fuulayo. Waxa la yidhaha Isaaq waa toddobada bahayidoor. Geed maaha maatida iyo shacbiga iyo ummadda ixtiraamka leh ee qaarkoodna ay mucaarad yihiin, qaarkoodna ay muxaafid yihiin. Maaha ummadaha meesha fadhida, waa eliidka siyaasadeed iyo madax dhaqameedka iyo guddiyada ay beeluhu leeyihiin. Qadiya marfuuca muqadasa ayaa meesha taallaa. Taasi maxay ahayd? Tan iyo tii 60kii laysku eryanayay oo Somaliland laysla soo galay oo caawa goobta aynu fadhino iyada isla maraysaa. In allaala ninka qaylinaya, nin waliba danuu leeya u qaylin maayo. Suma wallahi wuxuu ka qaylinayaa in nin Garxajisii kursi fadhiisto ayaa geed gaaban iyo geed deer loo koraya. Wax allaala waxaa dalka loo boobayo ee dhaqaalaha loo baabiinayo ee ciidanka loo baabiinayo ee xataa haddii afkoodu maanta aanay baqanaynin ay ku dhawaaqi lahaayeen Soomaaliya aanu ku darnay, intaas oo dhani waa Garxajis inaanu kursiba korin. Haddaa maqlaysaa, waxay idaacaddu u furan tahay ee hadday dagaal loo baahdo iyo haddii qalalaaso loo baahdo iyo haddii saaruukh loo baahdo iyo in Garxajis midoobaa oo aan 6 sanno idaacadda ugu taaganaynaa, waa in rikoodhkaasi jabo oo Garxajis kursiga koro. Garxajis maakharaan lagu shafeecayaa Liibaan markuu 6 sano leeyahay G36 sheegta dal waloon tagaba markaan leeyahay isu kaalaya isuruuriyo guddiyo samaysta, maakharaa lagu shafeecaya? May wey, waa halkaa rikoodh. Dagaalka aniya Muuse naga dhexeeya iyo xulafadiisu waa hal rikoodh weeye. 2018 idaacaddaa markii aan soo fadhiistay ilaa caawa dagaalkaa socdaa, iqaab wal uu u dhigmaaba u dhigmaya waa rikoodhkaasi inuu jabo. Tii ugu dambaysayna waan qorshihii ugu dambeeyey dhigeenna, waxaan jecelahay inaad caadi u dhegaysataan. Rikoodhkaasi waxa weeye nin Garxajisi inaanu korin. Marna waa la ysqaybinaya, marna waa la yskala daadinaya, marna waa la isfarsamaynaya. Bishii May ee 2022 Muuse wuxuu u diyaargaroobay dagaal colaadeed oo lagu qaadayo beelweynta Garxajis. Ciidankao dhan waxaa la geliyey, waa markii doorashada ololaheeda campaignka 6 bilood ka hor loo diyaargaroobayey, fayl baa la geliyey. Ciidamuu soo guray uu dhinac walba isaga keenay inuu magaalooyinka Hargeysa iyo Burcay lagula dagaalamo, labada ninna dhoofiyo, isagoo ku marmarsoonaya 18-kii May ee 2022 ayaan heegan gelinaya oo aan baambayda ku tumanaya oo Hargeysaan keensanaya. Waxay soo socotayna 13-kii Noofembar 2022. Haddaa maqlaysaa, waa tii carruurta laynaga laayey August 11-keedii. Waa June, July, August, waa bishii 3 bilood ka bacdi markii meeraysigii markiiba la bilaabay. Meeraysigaasi markuu bilaabma dagaalka laynoogu talagalo, carruur baa la laayey, madax baa la laayey, madax dhaqameed baa la xidhay. Ha isu joojinina layidhi. Guddi Habar Jeclaa oo soo fadhiisatay oo tidhi Allah u naxariisto ma jirto. Aas qaran oo aynu dhiganaynay 11-kii August 2022, reer Isaaqa oo yimi oo yidhi waa reerka maxaa waxaa loogu samaynaya? Xaq dastuuriyay lahaayeen. Maxaa carruurta loo laynaya? Maxaa sakada 15aad ciyaal loogu tooganayaa? Walle iyo bilay ka tag. Bale dacaadii dhegaysta, daawadayaal baa laga noqda oo waa la wada daawanaya. Waxay yidhaahdeen ergaanu gelaynaa. Yaa ergada inoo gelayay? Aqoon-yahanadii guddida Habar Jecla iyo salaadiintoodii. Dabcan waa niman mutacalimiina. Haddaba maqlaysaa, ina Dahabshiil baa hor cararay ganacsatadeeniyo maalkiisa u baqanayo, ina Maxamediidiyo oo waa kii Muuse yidhi tayda miyaa yeedhinaysaan? Waa maya, maanaa idin dirsaday. Haddaba maqlaysaa, laakiin ta Habar Jeclo iyo Saleebaan iyo Muuse waxay ahayd one single line, hal qorshay ahayd in la intaa la aamuso, inaan inta lasoo fadhiisto guddi ahaan iyo ummad ahaan aan la odhanin war waxaasi waa qalad.
Miyaa la yidhi reer Isaaq, Habar Jeclo qudhaata odhan maayo, reer Isaaq ka mida oo soo fadhiistay oo yidhi arrintaasi waa qalad, miyaa aragteen? Isweydiiya, idinkaan idi weydiinayahay. Maya weyi. Miyaa isweydiiseen? Maya. Hal qofoo soo fadhiistay miyuu jiraa? Waa maya. Oo yidhi beel ahaan arrintaasi waa kayru sharci iyo kayru dastuur in ummad Noofembar doorashadii lagu ballansanaa murana laga geliyo, Land Cruiser lasoo kaxaysto, sakada 15aadna carruurtooda lagu laayo, 9-ka habeenimana lasoo fadhiisto oo la leeyahay xaafad Shiicaa baa mudaharaada, guriga ilmo Basbaas baa lagu ururiyey. 90%-na dadweyne way naceen. In beel ahaan iyo ummad ahaan iyo sharci ahaan iyo dowlad ahaan dadweynuhu ka aamuso waa qorshe nidaama oo qorshaysan oo lagu midaysan yahay. Jilcinta iyo cadaadiska iyo fadhiisinta inaan luqunta beesha la soo kicin. Qofka la soo kacana ama waa la laaluushaya ama waa xil. Waana intii la isku dayey. Anigayga halkan fadhiya ee kursiga cad ku fadhiya in ama lacag laysiiyo ama laylalusho ama lay fadhiisiiyo, inta kalena in la dubeeyo madaxa la kacdaa. Haddaa fahamteen? Inta kalena u aamusto. Qaranka la yidhaha uu 32 jirsaday iyo qaranka looma baxayo. Halkaa markay maraysay, guddida Habar Jeclo ee aqoon-yahanada Suldaan Guuleed iyo horkacayaan waxay inoo noqdeen ergo kalsoonida ka qaaday Muuse, innagana kalsoonida inaga qaadaysa. Haddaa maqlaysaa? Sidii erge ay noogu maqnaayeen ay guriga Saleebaan iyo ka Muuse iyo ka Ciro iyo ka Caddo Gude u kala socdeen, ma maqlaysaa? Ayuu dagaalkii Dhulbahanta qarxay. Waa laysku waafaqay, muttafiqun caleyh. Haddaa maqlaysaa? Toddobada reer Isaaq waxay isku waafaqeen, muttafiqun calayh, in Laascaanood la duqeeyo oo la dumiyo, hadday Arabtay, hadday Habar Jeclotay, hadday Ayuubtay iyo hadday Habar Awaltay. Waxaynu geed dheer iyo geed gaabanba haddaynu Garxajisnahay inaan mawduuca laynaga duwin. Carruurta iyo maatida Laascaanood la rasaasaynaya maxaana lagu dilaynaa aynu qodobo ka soo saarno. Tiina waynu ku guulaysanay, iyagana Ilaahay waa waafajiyey inaynu nahno dagaalkaasi waa xaqdarro iyo mismanagement, maamul xumo ka socota magaalada Hargeysa oo aynu dhinac uga qabanno sirmaqabe alla u saxna. Qodobkaasi waxau ahaa qodob taariikhiya oo meesha yaalla. Mid buu taariikhi ku ahaa. Lascaanood waxay ahayd Somaliland wakhtigaa, may ahayn Khaatumo State, may ahayn Puntland. Xasan Sheekh toos may hoos tegaynin. Waxaa cashuurta ka guraysay Hargeysa oo cashuurteeda haysay. In ummad cashuurtii laga guray 7 bilood madaafiic lagula dhaco khayr sharci bay ahayd. Haddaa maqlaysaa? Wixii ka dhacayna waxay ahayd qadiya khilaaf siyaasiya. Siyaasadana ninkii loo dhiibtay baa xumeeyey, waana ina Biixi, waana laga baaqsan karayay carruurta mudaharaadaysa in dibadda looga soo baxo. Waa qodobadii sharciga ahaa ayaynu ku doodaynay. Madaafiic markii lala dhacay, intii Siyaad in leeg bay dalbadeen. Aynu Siyaad ka dalbanay iyo Soomaali weyn, idinma rabno, waa nalayseen, waanu mudaharaadnay, haddana waa nalayseen oo waanu mudaharaadnay. Cabdi Bile iyo Baybay baa noo dalbateen, haddana waanu qaylinay, haddana kaare iyo madfac iyo baasuukiyo dhishiikaa noo dalbateen. War naga baxa. Waa in Islaam intuu dalban lahaa ayay reerkaasi dalbadeen. War naga baxa. Waa intii aynu ka baxnay Soomaaliya, in diyaarad Hargeysa ka kacdaa Hargeysa rushayso, in cashuurtii Gooja Cadde laga Laascaanood laga qaaday Gooja Cadde madfac laga rido oo Laascaanood lagu rido. Waa intii aynu diidnay ayay diideen. Waa intii laynagu sameeyey in leeg ayaa lagu sameeyey. Gar Islaam baynu qaadno, garxejiyayaal baynuno, Garxajis baynu noqonayoo gartii aynu qaadnay waxay ahayd war waa xaaraan, waa xaqdarro, qadiyo siyaasiyana weeyaan arrinta meesha ka socotaa, laakiin dilka iyo madfacu waa qalad. Haddaa maqashay? Intaasaynu ka nidhi. Intaa markaynu ka nidhi, waxaa Muuse Biixi dirsaday ergo. Intaynaan intaa ka odhanin ayaa odayaasheenii laa yaqra walaa yaktuba, aqoon-yahanadii Habar Jeclay, guddida belweynta Habar Jeclo, ay yidhaahdeen Garxajisow nagu raaco oo soo hadlo oo aynu iska barbar hadalno oo inagoo fadhina salaadiinta beelaha Isaaq aynu keenno. Waa tii yarkii yaraayee tuutaa loo xidhi jiray la kaxaystay. Hadda halka caadi ma u dhegaysanaysaa ee la yidhi salaadiin Isaaq waxaynu difaacaynaa qaranka Somaliland. Haddaan guddid iyo qaybtaa iyo shacbi weynaha beelweynta Garxajisna dhinaciisu raacin, sawirka laynaga iibinayay kaasuu ahaa inaynu xaaraanta ku wada soconno. Dagaalka bilowgiisuna xaaraan buu ahaa. Wixii dambena daawadayaal baynu ka noqon qaabka uu yahay. Soo halka caadi lama socotaan.
Ina.